Waa maxay?
Horta waa Suldaan
50 iyo 200 baa haddii ay kasoo hadlaynay, 300 baan ku hadlay, 50 qofood ay kula joognaayo caais ka dhigan.
Ma diidanin, laakiin sultan nagala hadal, qodob nagala hadal, laakiin cambaa noo soo go'a halkaa.
300, 600 baanu ka
De waxaas xikmad maaha.
Dhegeysta saaxiibkay, iga faa'iidaysta kula saaray Warsangeli.
De ma inaadan Warsangeliya waxayna kaga yaabay marka la doodayo, inagu waxaynu ka dhammaan weynaa saldanad baanu
Teenaadeer hadalku waa soo wadaa oo waan qodobaynaya oo waan
lagala hadlaa.
Laas qoray iyo
oo wixii waxa weeye marka aan soo dhigo Horta fiiri.
waa dhegeysanaysiin.
Dadku waxay ka hadlaan point. Wallahi hadda qof Dhulbahanta ama qof Majeerteen haddaan u dhiibo, point buu ka hadlaya. Inagu waxaynu ka dhammaan la'nahay. 1980kii baa Sicilia lagu xiray.
Sheekada ma naga deynaysa? Meesha waa kaaga degnaa.
Halkan jira maanta muxuu ka hadlayay? Dadku waa walaalo, beri baa Laas Qoray, waa la wada dega buurta beri
Xikmad buu ka hadlay, point buu ka hadlay.
Hadallo badan baanu waxa weeye ka jawaabaynaa, hadalka ma nooga baxaysa?
Waayahay, soo gabagabay bal waxaysiiskaaga soo dhamayso oo dhiidhayo.
Inaad dhegeyso, meeshan waxa weeye wax dadka waxa weeye aad leedihiin sida tan Khaatumo, inaan annaga Khaatumo kasoo horjeedna. Nimankan hadda waxa weeye eedalada waxaa ku jiray Dubays baa waxay degaan Laascaanood. Dubays baa waxa weeye Laascaano qabsaday. Siyaasaddu markay waxa weeye wareerto ee meelay qabsato la'dahay, xitaa waxaa la iska leeyahay Aadan Saciid baa Garowe dega, Garowe iyo Qardho Aadan Saciid baa Bowe iskale. Hadda fiiri waxaas annaga hadda noola imaanay. War dadku qof walbaba deegaan iyo dad bay leeyihin. Dubaysna meel bay degan yihiin. Nimankaas suldaamada ah waxa weeye niman waxa weeye matali karaan maaha. Isinkoodii baa haray, Dahar baa laga hadlay. Waxaa la yidhi, waxay dheheen annagu waa jeexjeexna gaarka Khaatumo. Suldaamadii Warsangeli baan hadlay, waxa weeye kuwii Aadan Saciid, kuwii waxa weeye Dubays Cartan ku jiro iyo kii Dahar ka istaagayba iyo kii Garaad Cabdallaba, intaba waa hadleen. Isimadii Warlaba waa hadleen, kuwii Ogoslaba waa hadleen. Intaba hadalkooda muxuu kusoo gabagaboobay? Gunaanadkoodu noqday waxa weeye in aysan waxba oo warbixina aysan siinayn Khaatumo, inaysan waxba la wadaagayn, inaysan waxba kala dhaxayn, inay dad walaalo ay yihiin, walaaltinimada iyo ehelka iyo dhaqanka in la ilaaliyo, iyo waxa weeye deegaankaas waxa weeye laysa saaran yahay, dariska lagu yahay, boodharka xuduudaha in la kala ilaashado. Hadda ma garad, laakiin wixii difaaca, wixii hartinimo ah oo lagu tarayo, annaga umaanan diidin. Indha gumeed ma nihin oo ayagu siday noo soo caynayaan umaanan cayn. Laakiin mid baan leeyahay anu, midda aan leeyahay waxa ay tahay, walaalayaal, walaal, dowladeennii Maakhir baa dhismo nooga baahan. Waxa weeye madaxweynaha inaan la shaqeyno Maakhir weeye, wasiirada waxa weeye reer Maakhir inaan la shaqeyno. Marka Khaatumo iyo Maakhir waa the same time, hal mar baa la aqoonsanaya labada maamul, hal mar bay aqoonsiga wada helayaan. Waxaaba laga yaabaaba inay Khaatumo ka hormarto aqoonsiga qaadato. Sababtaana waa kuu qodobaynayayo, Khaatumo waxay aan Maakhir inay qaadato, Khaatumona waxa weeye lagu dhegaystaba. Sababtaasna waxa weeye Maakhir waxa ay ku qaadanaysa wax kale maaha. Sanaag bay haysataa, Highland bay haysataa, bari kala bar bay haysataa, badii bay haysataa, kalluunkii bay haysataa, dahabkii bay haysataa, khayraadkii bay haysataa. Khayraadkana waxa weeye ma baryayso Maakhir, baryo kuma jirto. Meesha hadda Khaatumo ay baryayso in lagu soo biiro, in magaranaysaa waxa weeye wax lala wadaago, in wax lala dhiso ay rajaynayso, ee annagana baryayso, annaguna aan leenahay walaal ma rabno, walaasheen baa tahay, walaasheen baa tahay, waxa weeye waa ku jecelnahay, hore u soco walaal. Khaatumo State of Soomaaliya annaga waxa weeye Warsangeli baanu nahay, Ma haysano.
soo gabagabay, aan dadka usii Waxayna sugayay.
Waxa weeye hore u soco. Hadda ma garat, Majeerteenkan iyo waxaana arkaysaanna, annagu Majeerteenka waa yasnaa, Warsangeli baan nahay. Waxa weeye magaranaysaa, waxa weeye meelaha kaloo dhan waa yasnaa, macal idinkaanu idin yasaynaa, sandabad baanu nahay, qof walbaanu yasnaa. Marka hanala yaabina kibirkaa naga batay.
Fikirkaaga waa kugu ixtiraamayna, sultan.
Ha inaad ikaadi aan dhameeye kibirkaa waxa weeye naga batay haddaa Warsangeli nahay.
Ma dhamayn miya? Wax badana ma buug baa
Marka dadkan niikinaya oo asxaabta
Dubayso qolkiisa ha loo daayo, anuu qolkaaga dib ugu soo
May anu hadda dood dambe kuma qaadanayaba. Hadda caawa bay igu dambaysa doodaas ay kusoo gabagabeynaya. Sababtaas ugu soo gabagabeynaya wax kale maahane.
Maya, imaanaya runtaa diidan tihiin. Marka mid waxaad doonaysaa khudbad inaad wadaan, fikirkii ma rabtaan inaad abaartaan.
Waxa weeye reerkiisana lagu baadilo. Xaasha kulila.
Haddaa khudbadda aad wadaan, haddaa fikirka ka hadlaysaan, anu ma diidanin.
Waan wadnaaye.
Wallahi inaadan fikirka ka hadlayn.
Annaga maxaa noo qabanaysaa marka way?
De maya, eg dadka kale wallahi dooda ku socdaa.
Ma ayaga ma qabanaysa, annaga maxaa noo qabanaysaa? Annagu hadalku
Inaadeer muudka ii gala Dubayso.
Kuma gabadhaasa kaa soo
Marka waxaan leeyahay ii keeda hadalkanaa wato.
Gabadhaasa kaa soo horeysa.
Hadalkaa soo koobaya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waa soo kufinaya inaad ii keeda weydii hadda.
Su'aasha hayta
Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo kufinaya, aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay
Kaaba maanta ugu kaa dambayso qolkaaga.
Haddii suldaamada hadda xanaaqdid nin magaalo ka dudaya yaa Anigu ninkaan buuqa iska samaystaa.
meesha ka buuqaya. Hadalka qofka markuu wato lagama dhex galo. Yaw yaw yaw, waxaas ma shaqeeyaan. Dubays hadalka ma soo dhigo, markaan soo dhigo kugu wareejinaya.
In adeer ma rabtid inaad soo dhigtid.
Qofkaa jeceshahay Oo waxa weeye adigoo afkaaga ku hadlaya ama siyaasadaada duulinaya ee suldaan dhegeysadee, afkaaga ku hadlaya ama qofkaa jeceshahay u dhiib.
Ma rabtid inaad soo dhigtid. Khudbad baa
Markaan kuu dhiibo meega inta aan wato igu ixtiraam, saan adiga markii aan kuu dhegeysanayo qodobadaada iyo dadka meesha kuu saaran waxay kugu matalayaan hadalkooda aan dhegeysanayni, sidaasoo kale ha loo dhegeysto. Inaad waxaan leenahay Annagu isku dan ma nihin. Ismay leeyihiin Warsangeli, waxa weeye cuqaal bay leeyihiin. Khaatumo iyo waxa weeye Warsangeli inay wax isku darsadaanna waa calaacashaasoo timo ka soo baxay. Waa nimankii shalay waxa weeye Warsangeli caynayay, isimadooda caynayay. Waa nimankii waxa weeye cuqaasha Warsangeli caynayay, waxa weeye dumarka Warsangeli caynayay, waxa weeye odayaasha Warsangeli caynayay, dhalinyarada caynayay, deegaanka caynayay, aflagaa diinayay. Waxa weeye heer ay ka gaareen inay meega qaataan oo waxa weeye suldaanka iyo isimaduba ay dheheen waxa weeye waxa aad samayseen oo intaasoo dhan aad soo fasheen oo halkaad usoo marteen oo Muqdisho aad tagteen oo sawir khaldan aad naga gudbiseen, waxaasoo dhan raaligelin ka bixiye. Raaligelinta garaadka uu soo bixiyey waxa weeye waana ka guddoonnay qaabka waxa weeye isimadu iskula hadleen ee dheheen waxa weeye bixi, waxa weeye raaligelinta bixi ay bixiyeen. Waxa weeye aysan suldaankuna wuu caddeeyey, wuxuu yidhi waxaan isku darsanayna malaha, meelaan iskugu nimidna ma jirto. Kuwa nimanka halkaa joogana waa niman horgalla ah, waa niman waxa weeye dowladda iyo dadkaba waxa weeye Warsangeli masiirkooda aanan ka hadli karin, waxba laga weydiin karin. Ninkan kalaa soo haray marka ee waxa weeye dhahay Dubays baa halkaa degan. Dubays waa niman tola, Puntland bay joogaan, halkaasay fadhiyaan, waxa weeye masiirkooda halkaasay ka qaataan. 5 sano, 3 sana u hartay, 3-dan sano kadib waa la bedelayaa. Waxa weeye wax weyn maba ahaba. Marka Cumar iyo Dubays baa kursiga isku bedbedelay Puntland. Marka maadaama waxa weeye 3-dan sano haddii ay u dhamaato Dubays si sharaf usoo shaqeeyeen.
Markaa Warsangeli ma Cumar iyo Dubays ba? War laba mee, ogeyslaba mee, oo injiya mee? Damay xaqiiqdaynu isu sheegnay, dad baynu waxaan ku haynaa innaga waxaan ka cabanaynaa.
Iigaadi, iigaadi, iigaadi.
Dhiiban lahaay walaale maskaga daa.
Cayuuni baa gabadhaa saaray general waa kaasoo dhamaatay.
Meesha Sida wax lagu qaadan jiray aan kuu sheegaya, Warsangeliga kale meesha soo doonay.
May general eeg, aynu is ixtiraamno. Waxaa tiri iminka isug sug Calmadow, waa kugu ixtiraamay.
Deenaadeer waxay hadalladeeda qodobada aan dhameeyo markaa iga weydiiyo.
Waxaa tiri yaan laga soo dhexgelin, kaama soo dhexgelin. Dee ma gebagabaynaysid ilaa berri baa rabtaa inaad dekadii Laasqoray nagu geysid khudbadaada saa u wado.
Haye waaya, haddaan gabagabeynayaaba waaya. Waxaan ku gabagabeynayaa oon kusoo koobaya waxay tahay aniga hadalladeeda yaan wax laga soo dhex saarin. Hadalladeeda waxa weeye nafis siyaasadeed kama helaysaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay nimanka waxa weeye halkaa qeyrqeyrinaya ee horgallada ah Warsangeli ma matalaan. Nin walba oo waxa weeye hadda siduu u lahaa waxa weeye garaadka Jaamac Siyaadi u lahaa, ninkii waxa weeye ka hadla arrimaha ma Khaatumo ama wax ka sheega, midh cas baanu halkaa kaga dhufanaynaa suu u lahaa baanu annagoo dhan u leenahay. Ninkii waxa weeye arrimaha Warsangeli ka hadla ama arrimaha waxa weeye masiirka Warsangeli ka hadla, annagu waanu gubaynaa, xabadna ku khasaarin mayno, qashar ku khasaarin mayno, sida geedka loo gubo baanu u gubaynaa, noloshaanu ku gubaynaa. Waana idinkaga baxay hadalka aad iyo aad.
Okay, haye, waa fikirkaaga kugu ixtiraamayna. Cayuuni in adeer cabaar baad fadhiday, walgaa yara dafay ku soco.
War waa saasaan ku xiiqayba oktoobigaygina waa iga lumiseen. Ilaahu khayr sii wiilkan hadal badan inaad hadalka iska yara xanuun baa laga qaadaa. Dhammaantiin waa idin salaamay kowdhe.
Taa wax kaa galay malaana, fikirkaaga ka hadalo inaan.
Yaa maxaa dadka madaxa waayahay walaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Toobigiin waa fiicnaa, anigu dhammaantan baa soo qabsaday, waa idin dhegeystaa run ahaantii. Hal mid oo tala baan ku siinayaa Dubaysow, dadka system iyo kala dambeyn u samay. Hadalkan sii dheer dadku dee way ku caajisayaan. Wax fikirna meesha waxaa la rabaa in wax micnaa laga hadlo, in la iska hadlo meesha looma soo furo. Adiguna taa iga raalli aho. Waxaan ku soconaya waxa weeyaan isku darka iyo mise wada sinaanshaha ay wax wada qabsanayaan, maxaan ku dhahdaaye, labadaa gobol. Waxaan arkayay oo aan daawanayay reerkan, ma garanaysaaye, dee wax marka hore wax laysku wadarsaday oo hadeerto dee lagu kala yaacay. Dadkan soo dhuumaalaysanaya intaa meelahan kusoo qaqabato maantana niikinayoo leh dee haay haayda ha u joojinina. Laba eray oo muhiima hadduu la yimaado wiilkan, haddii kalena hadalka hala soo gaabiyo. Nabarka haddii isagoo hoosta ka buka, maxaan ku dhahdaaye, korka laga dhayo, walaal ma bogsado. Waxba yaan hadalka, maxaan ku dhahdaaye, un 24-ka saac la oran sidan baynu ahayn iseen baynu. 30 sano cimri tegay weeye, waa 30 sano sida dhulkaasu yahay. Dadka, maxaan ku dhahdaa, inta wax la isugu darsaday ay sidaa maanta ka tahay. Runtaa la isu sheegaya, qalbidan la isjibin, disputka iyo qurunka iyo qajaabirta laga hadlayo, labada hareeraha inaga xiga baa u saaxiibay. Waxa ay maanta sugayaan oo ay u niikiyaan labada reer oo gosoolisanaan, aniga urursan geliya baan ahay, ma ahan inay dhagahooda inay ka furaystaan wey. Waxaa la sheegay yacni garaadada iyo suldaamada iyo halkooday ku sharafan yihiin wixii loo idmaday oo suldana ahayd ama garaadahayd bay qabanayaan, laakiin system dowladeed waa laga korboodaya, wax loo joojinaya maaha. Ma fahanteen? Waxa weeyaan horaa loo soconayaa. Dadkan wax isku darsanayana dee waa wax igwala, cid isdhacaysa ma jirto. Reer Khaatumaan la dhacayn, reer Maakhir baan la dhacayn, dad xoro oo dhulkooda u xoro baa wax isku darsanaya, horumar iyo wanaag bayna ka talinayaan, dhulkoodaanay maal gashanayaan. Haddii Laasqoray la furto iyo haddii Ceelaayo la furto iyo dee waa caadi, maxaa mushkilada ku jirta? Etoobiya waxay ka dhaansataa Jabuuti oo waxay doonta ka qabsato, cashuurteeda kala soo degtaa. Haddii laba walaalood ay dekeda Laasqoray ama Boosaaso dhistaan, maxaa ku jira? Shalayba mid iyo mahadeeda laba wejile baynu intaynu u tagnay wax ku darsanay. Markuu isbedelayna Waqti dheer bay inagu qaadatay inaynu ka baxno, sababtay tay khiyaano watay. Haddeerna niic buu soo hayaa, wuxuu leeyahay ha iga teginina, halkan bay ka dhacday. Adeer, waxaa shalay qaban weyday, iga raalli ah haddaan ku dheeraaday, waxaad shalay qaban weyday oo laga arki waayey goboladanada, maanta laguma joojinayo. Ama naaga soo dirso, ama niman soo dirso, ama maxaan ku dhahay adiga oo maxaan ku dhahay feedho weyn oo tuuto gashan soo hadal. Wir baan leenahay adeer, meeshadana annagaa u talanayna. Maantana Khaatumo Maakhir waa dad Midoobay oo walaala ah. Shalana walaalaa la ahaa, hadeerna walaalaa la sii yahay. Shalaba kaa waa lagu dirsanaya adeer macaan, ma garatay? Maantana halkan baa lagu Midoobay. Dhulkanada annagaa iskale. Xaggaa baan maxaan ku rahdaa siligka kasoo xidhanaynaa, Boosaaso ilaa taana silig baa lagu soo xidhanayaa. Waxa weeye saasay ku dhantahay. Hadalkan kuma sii dheeraanayo, hawshu way socotay. Maxaan ku dhahdaa, warkuna waa cad yahay adeer. Wax loo niikiyo dad kale saanay noqotay. Islaam baa sida tidhi. Raggiina kan iska hadlayo adeer, nin adigoo kale ah baad rabtaa in afhayeenu noqoto, ma fahantay? Oo aad tidhaahdid hebel baan halka u fadhiyaa. Maxaa kaa galay? Adig baa taadii quruntay, adigii baa kabihii tolan kari waayey, adigii baa waddada Galdaro ka degi kari waayey oo maalin walba biyuhu kaa jiraan oo Laasqoray kalluun ka soo qaadan waayey, adigii baa dekada maxaan ku warshadahaagii meelo kale laga xidhay. Qalbadaa la isjibinayaa. Waxaan reerkan beriga jooga adeer, wallahi xataa siligii.
Calaykum.